Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Kani waa toddobaadle. Sida caadiga toddobaad kasta waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka fankiya caalamka. Maxaa ka cusub toddobaadkan? Ciwaanada waxaa qaadanaa John Abraham filimkiisa Vedai. In muddaa sugeene ayaan daawan doonaa isagoo af Soomaali ah, waana filim John Abraham 100% ku xarakeyn doono. Sidoo kale ciwaanada ugu waaweyn waxaa qeybka superstarkii caanka Rajinikanth wuu soo laabto, waa jeestoole. Waxaa lagu yaqaanaa jeesta iyo xarako. Filim wuxuu la imaada lagu magacaaba Vettaiyan oo ay ugu xifaaltami doonaan superstarka caanka Rajinikanth ama Amitabh Bachchan. Weliba waxay ka dhigantahay 33 sano kadib ayay jeestoole iyo Amitabh Bachchan isku soo laabteen. Waxaa kaloo ciwaanada waaweyn qeybka ee dabcan filimka filimada Singham Again ama Singham 3 laga soo bandhigay boorsameynda ama goosgoos indhaha laga qaadi karin. Ajay iyo xarfaantiisa wada socdaan ayaa toddobaadkan ciwaanada fanka iyo Hindiya qaateen, maadaama laga soo bandhigay boorsamindo dab iyo holac. Qodobada kale soo qaadan doona waxaa qeybka markii la fiiriyo Junior NTR filimkiisa Devara oo 2 toddobaad ku noqday superhit. Waxay ka dhigantahay soo laabashada NTR 2 sano kadib, awoodiisa waa shaqeysa maadaama guul lixaadle uu gaaray. Waxaa kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT weli si adagu u gadmaya dhanka markii la fiirsho internetka markii lasoo geliyay, gaar ahaan Netflix laga daawanayo. Record ayuu sameeyey viewershipka weekendig ugu horeeya ee daawasho ahaan. Waxay ka dhigan tahay marka Vijay shileemooyinkan waa guuleystay filimkiisa markii OTT-ga internetka loo soo weeciyeen, awoodiisa weli shaqeynayso. Qodobadaas iyo kuwo kala soo qaadan doonaa, daawadayaal, ka bogasho wacan. Ugu dambeyntii, John Abraham murqaaniga Bollywoodka filimkiisa Vedai oo juhdi badan uu galshay 15-kii Agosto shaleemooyinka laga daawaday ayaan toddobaadkan daawan doonaa asigoo af Soomaali ah, kadib markii lasoo geliyay OTT-ga, gaar ahaan barta loo yaqaano ZEE5. Inta badanna filimada markii ay shaleemooyinka degaan waxaa la sugtaa 8 isbuuc ama 2 bil kadib ayaa filimka oo nadiif oo HD lasoo geliyaa internetka. Barta ZEE5 ay iibsadeen. Sidoo kalena asigoo af Soomaali adeegiisa tayo wanaagsanne waxaa ka daawan doontiin shaashadaha kala duwan ee Bila Media iyo sidoo kale applicationkeena ama appkeena daawo. Sidaa darteed John Abraham filimkan oo ku xararkeena waxaa garab taagan gabadha caanka ee Vedai, gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Vedai. Wuxuu ahaa filim dabcan ka hadlaya fariinta tacadiyadii xadgudubka loo geysto ee dumarka iyo sidoo kale faquuqa lagu sameeyay qabaa'ilada awoodda aanan lahayn. John Abrahamna gabadha dhibaateysan uu garab istaagaya si uu dabcan kaga caawiyo ama kaga caabiyo qof kasta oo dhibaato u geysanaya. Actionada John uu sameynaya innaba caadi ma ahan. John waxaa lagu yaqaana hadal yar iyo howl badan, micnaha inta badan ma hadlo, laakiin actionada uu sameynaya innaba caadi maaha. Sidoo kaleetana Sharvari Wagh iyadana kaalinteeda qaadatay. Isku soo wada duub, waa hubanti ahaan filimka toddobaadkan ugu weyn oo aan dabcan wada daawan doono, sidoo kalena madadaalo dhammaystiran aan ka heli doono. Dhinaca kale, isla sidoo kale toddobaadkan filimada aan daawan doono waxaa qeybka ee Sarfira. Akshay Kumar hogaamiye ka ee filimkan. Sheeka ahaan naguma cusba, horaan u daawanay asigoo magaca Soorarai Pottru watay, waxaana sameeyay markaas Tamil Nadu iyo superstarka caanka ee Suriya. Laakiin hadda waxay ka dhigan tahay Akshay Kumara soo gatay, waxaa laga dhigay filim Hindi ah oo Bollywood ah, waxaa loo bixiyay magaca Sarfira. Inkastoo shaleemooyinka uu ku fashilmay, laakiin barta Disney Plus Hotstar lasoo gelshay, iyadoo ay ka dhigan toddobaadkan inuu kamid yahay filimada af Soomaaliga ah oo ay idin heeno Kumar. Marka filimkan wuxuu ka maray juhdi badan sameyntiisa, inkastoo shaleemada aan laga soo dhaweyn. Dadka waxay dhaheen horaan u daawano, Suryaan ku aragnay, laakiin adiga waxaa la laabo. Annaga waxay noo tahay dabcan arrin kale oo xiiso badan inaan daawano ama aan qiimeyno Akshay Kumar sidee ayuu ugu cadaalad fala filimkii Surya lagu ammaanay, kaalintiisa ma qaataan u daawan doonaa. Sheekooyinka OTT-gan ku guda jirnayo, toddobaadka hore waxaan ku baashaanna oo daawana Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT ama The Greatest of All Time. Waa macsalaamo Vijay uu nooga tagay intuusan aadin siyaasadda. Hal filim kale uu soo wadaa, laakiin filimkan film special waa taageerayaashiis ugu talagalay. Laba dooro innaba caadina ku matala, doorkii Govinda iyo doorka kale, ama doorkii Ganda aan dhahay iyo doorka kale. Wuxuu ahaa wiili aabihiis oo si aan caadin u xifaaltameen. Jiliinka uu sameeyey Vijay iyo wejiyada uu la soo galana high class ahayn. Shaleemada waa ka warqabnay, ganacsi ahaan 450 crore ka tilaabay. Wuxuu noqday filim dabcan blockbuster ah. Haddana markii lasoo geliyay barta Netflix, toddobaadkii koowaadba record viewership uu sameeyey. 2024 filimada Netflix ee soo gadato wuxuu noqday weekendiga saddexda maalmood ugu horeysa tirsiga kan loogu daawasho badanyay, kadib markii 4 milyan oo views uu sameeyey. Waxaa intaas sii dheer, globally marka la dhaho filimada Netflix toddobaadkan dhan laga daawanayo, wuxuu kasoo galay kaalinta afraad oo kasoo galay dhammaan luqadaha kala duwan ee caalamka aflaanta Netflix ay soo geliyaan. Markii si gaara top 10-ka India la dhaho iyo dalal kaleetana kaalinta koowaad uu kaga jiray. Waxaa leeyahay marka star powerka Vijay 100% way shaqeysay. Netflix lacagta filimkana u quureen oo 125 crore ka badan ay ku iibsadeen, waxaa leeyahay ugu dambeyntii dib ayay filimkan kaga helayaan, maadaama in muddaa uu bartaas ku jiri doono, si weyna loo daawan doono. Annaga waa ku baashaan labaad daawana filimka asoo af Soomaali adeegiis waa idin siin, laakiin waxaan usoo qaadanayna toddobaadkan newska uu sameynaya iyo rekoorada Vijay weli inay socdaan. Superstarka caanka ee Jeestoole waa madaale, asigoo 73 sano sii dhaafay ayaa haddana wuxuu diyaar u yahay sanad kasta inuu la imaado filim juhdi badan uu gelinaa. Sanadka hore wuxuu nooga yaabsaday filimkii Jailer ee all time blockbuster.
Ka noqday. Haddana wuxuu la soo laabtay Vettaiyan oo uu dabcan garab istaagay ama uu ku weliyo superstarka caanka ee Amitabh Bachchan. Sidoo kaleetana filimkan waa filim toddobaadkan tiyaatarada caalamka laga daawanaya, dibad iyo dalna iskooro waali ayuu ku bilowday. Jeestoole waxaa lagu yaqaan waa boqorka xarakada. Directorka ama ninka filimkan agaasiman wuxuu si saxa kaga faa'iidaystay xarakada iyo sheenaha Jeestoole iyo fariin strongi ku dabcan ku dhex lifaaqay, maadaama Rajinikanth uu ku matala askari mayal adag. Sidoo kalena kiis kasta oo loo xil saara maxkamadda ma geeyay, gacantiisa ku fuliyaa. Howlgalka ugu weyn wuxuu qatif ka dhacaa markii haweeney dabcan college ee maamusho ama jaamacad maamusho inta la kufsi loo geysto kadib la dilo. Kiiskaas baaritaanka uu sameynayo qofka ka dambeeya qaladaad waxaa ka dhacaya dad aan waxba galabsan gacantiisa inuu ku dilayo. Meesha waxaa soo galaya marka abukaata mayal adag oo aan ogoleen sharciga gacanta in lagu fuliyo, kaasoo ee dabcan ninka lagu magacaabo Amitabh Bachchan wuxuu rabaa askari kasto qofka eedeysanaha inuu maxkamadda kusoo wareejiyo. Jeestoolna wuxuu rabaa qof kasta gacanta uu ku dhigo inuu dilo. Meeshaas marka labadooda waxaa dhexmaraa conflict weyn oo highlightka filimka noqon doono. Qof kastana wuxuu soo dhaweeyay xifaaltanka dhexmaraya Jeestoole iyo Amitabh Bachchan oo 33 sano kadib wada shaqeeya. Markii isugu dambeysay filim kasoo wada muuqdeen waxay ahayd filimkii Hum oo 91-dii la daawaday. Horena waxay wada sameeyeen filimo kale oo caan ay kamid yihiin Andha Qaanuun oo kaleeto iyo Giraftaar. Kanna wuxuu noqonaa midkii afraad ee wada sameeyeen labada rugcadaa. Waxaa le marka they are back together. Toddobaadkana ciwaanada ayay qaateen. Markaan waxaa diirad saaranaa filimka Singham Again. Waali waa wax laga soo bandhigay goosgoos ma waa filim caadiya, 5 daqiiqo goosgoos soconaya laga soo bandhigay. Ajay Devgana hogaaminaya. Singham kikood saa sameeyey, Singham Returns saa sameeyey, markaana wuu soo laabtay Singham Again uu la soo laabtay. Weliba waxaa la daawan doonaa 1-da November, toddobaadka fasaxyada Hindiya ay ka jiraan in loo yaqaano Diwali week, halka Rohit Shettyna uu director ka yahay. Ajay Devgan waxaa ku weheliso gabadhii asalka filimkan kasoo muuqatay qeybtii labaad ee Kareena Kapoor. Sidoo kaleetan waxaa garbihiisa taagan Akshay Kumar, doorkiis kaga soo muuqanaya Sooryavanshi, ee Ranveer Singh doorkiis Simba kaga soo muuqanaya askariga lagu bartay. Waxaa ku cusub filimkan lagu soo diray Deepika Padukone oo Lady Singham cusub oo askariyad oo dagaalamayso. Tiger Shroff lagu soo diray, asigana doorkiisa qaadanaya askari ah. Intaasoo idil waxay u wada socdaan inay ka hortagaan Jackie Shroff oo laadar ah iyo Arjun Kapoor oo laadarka weyn matalaya. Filimkan 5 daqiiqo goosgoos ka soconaya waxaa lagu soo bandhigay actionmo waali ah. Qof kastana filimka wuxuu kusoo galaa xarakaad iyo jeesto iyo waxaan caadi ahayn la wada sameynaya. Marka toddobaadkan Singham Again ciwaanada qaatay, goosgoos dab iyo horac laga soo bandhigay indhaha aan laga qaadi karin. 1-da November ayuuna soo bixi doonaa. Nala daawada qeybaha ugu dambeeya goosgooska Singham Again oo lagu tilmaamay taariikhda boorsamindada ugu dheer ee filim laga soo bandhigo. Isla sheekooyinka waxaan soo qaadananaa goosgooska aan boorsamindooyinka lasoo bandhigaya Bhool Bhulaiyaa 3. Asigana waxaa laga soo bandhigay cabsi iyo shactiro iyo jahwareer innaba caadi ahayn. Kani waa taxano caan ah. Kartik Aaryan wuxuu sameeyey qaybtii ugu dambeysay 2022 la daawada Bhool Bhulaiyaa 2, laakiin qaybtii ugu horeysay asalka ee 17 sano kahor waxaa sameeyey Akshay Kumar. Filimkan horror comedy ah asigana 1-da November la daawana toddobaadka Diwali week, waxayna isku dhacayaan Singham Again. Toddobaadkan marka waxaa laga soo bandhigay boorsamiindo dab iyo holac ah. Kartik Aaryan hogaaminta uu qaadanayo, Triptii Dimri atirisho koowaad ka ah, laakiin highlightka filimka wuxuu noqday Vidya Balan dib ugu soo laabatay oo doorka cabsida badan ee Manjulika matalayso, waxaana ku weheliso Madhuri Dixit ayadana dabcan walaasheed laba mataane ah oo dabcan filimkan ruuxaantooda meel ku xiran tahay. Markii albaabka la fura waxay bilaabanaya cabsi iyo shactiro sidaan ku naqaanay Bhool Bhulaiyaa labadii qayb hore loo daawada. Marka toddobaadkan ciwaanka laga soo bandhigay filimkan wuxuu yahay boorsamiindada Kartik Aaryan iyo waxa dhexmaraya Vidya Balan iyo Madhuri Dixit. Cabsida iyo jahwareerka uu leeyahay innaba caadi ma ahan. Heesaha muusigada filimkan uu leeyahay waaba kasii daran tahay. Asna 1-da November ayuu soo bixi doonaa. Waraa jiri doona marka Ajay Devgan tiimkiisa iyo Kartik Aaryan dagaal xoogana dhexmari doono. Ugu dambeyntii waxaan markaan soo qaadanayna filimka Devara. 2 toddobaad wuxuu ku noqday super hit weyn kadib markii ganacsigiis 400 crore uu ka tilaabay. NTR waa ka warqabnaa, muddo 2 sano iyo ka badan ayuu shaashadaha ka maqnaa. Markii ugu dambeysay wuxuu sameeyey filimkii RRR oo asaga iyo Ram Charan ay kasoo wada muuqdeen, kaasoo daawadayaal ahay all time blockbuster, rikooro waali ee dhigay. Kadib awoodiisuu ku tashtay, wuxuu la imaaday filimka Devara Part 1. Devara xitaa laba qaybood oo loo kala jebiyey. Qaybta koowaad hadda daawanaynaa, waxaana dabcan qaybtan laadarka ee Saif Cali Khan, sidoo kalena Janhvi Kapoor ku jirto. Directorna waxaa ka yahay Koratala Siva. Filimkan wuxuu ka hadlaa awoodda xeebaha, qofka dabcan awood ku haya xeebta iyo sidoo kale dabcan meelaha tuulada xeebaha la degan yahay, gangsteriinta ku nool. NTR laba door ku matala, wiili aabihiis, innaba caadimaha sida u jira. Marka star powerkiisa ninkan banaanku iskeenay, filimkan wuxuu ka dhigay super hit weyn. 2 toddobaad oo macaash waali kasoo xareeyay. Waxaan sugan doonaa xitaa markuu shileemooyinka dego almost 8 toddobaad kadib inaan daawan doono filimka Devara asigoo af Soomaali oo nadiif ah. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.